Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba joogtiin, si walba maqalkii muuqaalka idiin soo gaarayo. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. Fiiri, inaan qaylo kusoo galno waxaa noo geynaysa xaraarada caawana hayso. Kulankaas sugi la'naa micnaha. Fiiri, PSG iyo Arsenal oo inta lagu ciyaarayo waa sugi la'ahay. Sa adigu sugi la'daa u sugi lahay saaxiib. Soo dhawaada, kulankaasaa rabaa ii ogolaaw inaa wax yar ka iraado, asaadaalinteedana ka dhiibto, adigana qaybta hoose fikirkaada noola wadaag. Intaa gudaha u gelin muuqaalka, waxaan kaa codsanaa page-kayga. Waxaan ku soconnaa waddadii 10,000. Waxaan jeclaa lahay maantay inaan gaarno 10,000. Soo dhowaada, keliya waxaa naga dhiman 2,000 oo qof. Sii share garee oo saaxiibada gaarsiiye, saan u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Waa yahay, kulankaana marka aan wax yar ka dhahaynaa waa kulan kulan dhaafe. Horaa loo yidhi, waraa jiri doonee wiish kale ha yeero, waraa jiri doonee caawale hala gaaro. Arsenal horaa loo dhahay, kooxdii Real Madrid markii Champions League la ciyaarayo, kooxda Real Madrid soo reebta, quarter final ku soo reebta, waa kooxda ugu cadcad ee inay ku guuleyso Champions League. Arsenalna sidoo kale sameeyeen oo weliba 5 gool iyo 1 aggregate ugu soo baxeen kooxda Real Madrid. Arsenal yaa ka maqan? Thomas Partey. Xilligan oo kale maa laba yellow lagu maqnaadaa? Maxaa kaa qaldan? Arsenal caawa qadkeeda dhexe siduu awal u fadhiyey oo shubka u ahaay, caawa hal ninaa ka maqan, waa Thomas Partey. Declan Rice iyo Odegaard oo keliya waaye. Waxaa laga yaabaa inuu qadka dhexe la soo geliyo Mikel Merino oo afka horena la geeyo Trossard. Dadka qaarna waxay leeyihiin cunugii yariiska ah ee left back ciyaaraya, Lewis Skelly, ayaa qadka dhexe dheeli doono. Zinchenko laga yaaba inuu left back ciyaaro. Fiiri, Arsenal, Thomas Partey xilligaan oo kale maa yellow la qaata? Awalaa difaacee Arsenal, awalaa difaacii shubka ah ee Arsenal Gabriel dhaawac ku baxay, adigana hadda meeshii aad kasii xiri lahayd yellow ku maqan tahay. Waayahay, shirka jiraa shalay ee Mikel Arteta, macalinka Arsenal, laga wareysto, wuxuu yidhi PSG way ka duwan tahay PSG da aan la soo ciyaarnay bishii October. Sidaa la socotaan, Arsenal way ka soo adkaadeen groupkii markii laisku arkay bishii October. PSG dharbaaxyaa laga soo badiyey, balse markaas PSG Dembele oo macalinka isku dhacsanaayeen, cunugan Kvaratskhelia oo lambar 7 wato la keenin, cunugan yariisku 14-ka wata asigana oo cabsida badan, khadka dhexe oo PSG oo markaas fadhinin, oo ninkan Isbaanishkan awal kulankaas ma joogin, Vitinha iyo cunugan Neves bisa ciyaaraye. Balse hadda PSG waa fadhisaa, laakiin PSG meesha ugu halista badan oo Arteta xataa shalay laga wareystay wuxuu ahaa labada garab ama labada difaac ee dambe ee PSG, waa Hakimi iyo Mendes. Labada weerar ka sii horeyso waa halis. PSG na xil ciyaareedkan khadka dhexe iyo garbaha iyo macala labada difaac bidix midig ay ka duulaan. Arsenal marka caawa war badana u yaallo. Arsenal waxay ku tashanaysaa gurigooda iyo taageerayaashooda, maadaama lagu kulanka ugu horey lagu ciyaarayo, inay ku badiyaanay rabaan. Balse Arsenal caawa waxaa sugayso shaqo adag. Dhinaca kale, macalinka PSG Luis Enrique press conferencegiisa asiga shalna waxaa laga wareystay, wuxuu yidhi Arsenal waa kooxda ugu cadcad ee Champions League inay ku guuleysta ah. Waa man game u ciyaara odag, waa ciyaar suuq Luis Enrique. Macalin waxaa waaye igu soo carar maahan. Balse wuxuu yidhi aniga waxba iskama bedelayo, markaan aaday England sidaa u soo ciyaarno kale u ciyaarayna, aniga weerarkan micnaha ma joojinayo ka wadaa. Saddex afleygaana wataa, saddexdan weeraryahan waa halis. Fiiri, Luis Enrique wuxuu taagan yahayba sidaa Liverpool u soo ciyaaray, Sevilla u soo ciyaarnay, Arsenal ula ciyaarayna. Warkiis waa cad yahay macalinkan. Balse waxaan leenahay Arsenal iyo macalin Arteta caawa, maadaama Thomas Partey qadka dhex ka maqan yahay, Gabriel dhaawac ku maqan yahay oo Thomas Partey laba yellow ku maqan yahay, waxaa fiican caawa Arsenal inay is ilaaliyaan. Gool haddii laga dhaliyo waa halis. Arsenal inay caawa gool hesho, shabaqeedan ilaaliso, sida kulanka dambe ee PSG lagu ciyaarayo ee natiijo fiican ugu soo qaataan. Balse Arsenal laguma waabi karo, waayo ayadoo la dhahayo Real Madrid waayo Bernabeu aadaysiin, Bernabeu aragteen 2-1 lagu soo badiyey. Balse Arsenal xilli ciyaareedkan koox la saadaali kara maaha, micnaha maba la waabi karaba. Waxay hamuun u qabaan, fiiri, waxay taagan yihiinba anaga taageerayaasha adduunka kale maxay naga rabaan meeshaan Champions Leaguean Man City ku guuleysta. Fiir, Arsenal waa koox fac weyn, waa koox Premier League ka ciyaaraysa waqti badan.
Champions League aa ujeeda waqti badan ay ciyaaraysa Arsenal. Maxaa ugu diidantihiin Arsenal? Dad xun miya taageerayaasha kale adduunka? Arsenal maxaa ugu diidantihiin Champions League inay qaadaan? Dad xun miya Arsenal? Haddii aan saadaaliyo kulanka marka, intaa saadaalinteeda ka dhiiban, adiga qaybta hoose nala wadaag. Ciyaartaasi caawa ee dhici doonta maxay ku dhammaan doontaa? Ma Arsenal la burbursan doonaa oo difaaca Arsenal biyo badan la sii doonaa, mase PSG a goolo lagu xadi doonaa oo sidii Real Madrid ka dhacdoo kale Declan Rice aa laba free kick ka kici doona ama hat-trick free kick uu dhali doonaa Declan Rice caawa, mase Bukayo Saka ayaa dhihi doona xidiga garoonkan ee Emirates ka taliya aniga waaye? Difaaca PSG waa xiran yahay, khadka dhex sidoo kale. Waar PSG adi meel ka maqan male macnaha. Arsenal awal waxay ahayd goalkeeperka, difaaca dambe, khadka dhexe waa toosanaya oo waxaa lagu tirinaya Arsenal bes weeraryahanaa ka maqan, balse difaacii dambe Gabriela dhaawacmay, khadka dhexe Thomas Partey laba yellow ku maqan. Saadaalintaada marka adigoo dhinacyo badan ka fiirinayo si degan u soo saadaali, meeqa ku dhimaan kartaa? Anigaa kuu soo haray marka saadaalinteeda haddaa ka dhiibto kulanka adag ee caawo la sugi la'yahay. Aniga xataa waa sugi la'yahay, masquul walba aa noqdo kii daawadana la yidhaha caawa. Yani Arsenal oo dheelas Champions League, maadaama London ay joogaan, inaad daawado qasab waay. Saadaalinteeda haddaa ka dhiibto marka kulankaas, Arsenal ayaa ku badin doonto 2-0. Hay ceebeenaha Arsenal guriga ku ciyaaraysiin, koox Ingiriis ka dhisan adigu inaad taageerto khasab waayo. Ani Faransiis maxay iga galaan? PSG maa deganahay? Paris maa deganahay? Ma deganay, intaa deganahay. Arsenal marka hay ceebanaa, 2-0 rabaa. PSG waa la tagaa, waa laga xiranaa, waa soo weerartame, hal gool ugu darayna, 3-0 final ku gaarayna. Taageerayaasha Arsenal waxaa leeyahay guuleysta caawa. Come on Arsenal. Ugu dambeyn muuqaalkayga intaasoo kusoo gabagabeynaa. Haddii aad nagu cusub tahay oo markaadi kugu horeysa pagekayga soo booqatay, fadlan waxaan kaa codsanaya pageka inaad follow dhahdid, muuqaalkaana like sii soo u gaaro saaxiibo badan sida adigoo kale. Intaan kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.